Lesniikew aragaytan wala jeki jimiteya sare intee wiji in lahayn.
Odaygan dabada kuusa ma ujeediin? Horta horey uma aqooni, maanta aragtidiisa igu horeyso, laakiin commentiga akhristay waxaana ka ogaaday in oo sheekh ahaa jiray maanta.
Kaagii hore macallin dugsi quraan ahayn oo dadka aada wacdi jirin laguma daba dhigteen, balse waxa weeye macallin dugsi quraan ahay booskaagiyaa lagaa waayay, boos kalaa lagugu arkay.
Shiikh buu ahaan jiray, haddana fanaan buu noqday, heesuu iska soo duubayaa. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: naarta waxaa lagu shidayaa ugu horreeya caalim diinta bartay aanu ku dhaqmin. Laa xawla walaa quwata illa billah alcadiim.
Soomaalidii TikToka oo aan waxba u reebanin Sheekh Ilyaas oo shalay maanta lagu haysto inuu dhankaas iyo fanka oo u batay, yacni inuu fankii ku biiray oo iska dhiibay. Haddaba Sheekh Ilyaas wuxuu ahaa sheekh caan ah oo aan wada garanaynay oo muxaadaro iyo weliba qisooyin diiniyan ah ama diinta ku saabsan ka jeedi jiray telefishinka caalamiga Universal. Adigoo caan ah misna sheekhnimo lagu barta, haddii mar lagu qabto kuu dhamaatay oo dadka Soomaaliyeed kama baxsanaysid, gaar ahaan reer TikTok. Ugu horeenba intaa u gudagelin mawduuceena muuqaalkeena caawa, subscribe sidoo kale muuqaalkan like garay, like tacliyada ah waynu ka dhimanaa muuqaalka, like ta lag marin, daawada fikirkaagana commentiga la wadaag. Okay, Sheekh Ilyaas oo wada garanaysaan oo ku barateen ereyga sheekhnimada, misne aad aragteen isagoo Universal TV ka bixi jiray waxyaabo ku saabsan diinta Islaamka, ayaa haddaba wuxuu u batay dhankaas iyo fanka. TikTok buu furtay. Horta fanka ka hor siyaasaduu galay, Baydhabo tagay, wasiiroo noqday, kadibna fankii ayuu iska dhiibay. Soomaalida TikTok maxaa ku taqaanaa marka? Soomaalida TikToka ma ka baxsanaysid haddii marku qabtaan.
Soo daahe tisna tiyaara tisna tiyaara soo jeeso andarifale biyaarikale ashowga.
Ustaad Ilyas waxaa la yidhi raad raad arooriyaa dib looma raaco.
Ismaskini ismaskini soo
Waxaan kaa codsanaynaa heestan aad soo qaaday, waxaan u fahanay ciyaal akbar oo Hindi inaad tahay, ayadoo Hindi inaad naga xishootay, balse aad noo keenta ayadoo ka macaan Hindiga.
Odaygan dabada kuusa ma ujeediin? Horta horey uma aqooni, maanta aragtidiisa igu horeyso, laakiin commentiga akhristay waxaana ka ogaaday in oo sheekh ahaa jiray, maantana uu baashaaloy. Dad badan oo dhahay arkay sheekh ma ahaa jirno, maxaan kuugu dhacay? Ilma adeeryaalow, sheeqa naf ma laha miya? Sheeqa haddii ka baashaalo wooba kuu sheegay, weji malihiyo ku dhahay sheekh ma ahaa jirino iyo balaa balaa iyo wuxuu ahaa jiro uu ahaa jiro. Maanta muxuu yahay? Waay maanta uu baashaaloya TikTok. Ma aragtay TikTok masaajid ma aha, ma fahantiin? TV-yada sheeqa duka iyo TikTokna ku baashaalaya, calaacal kala kortaga idinka baashaalaya. Adeerow, iska baashaal, daba kuusan waa ku wataa cancan.
Qoftaan ma xishooto horta, qoftaan ayaan tafshaana la dhahaa, ma xishooto, weji ma laha. Aniga ma taageersani in Sheekh Ilyaas la caayo, isagana kuma taageersani in isagoo diin lagu bartay inuu weji malihi balaayo la imaado heesaha, kuma taageersan, laakiin caayo dhan waa kasoo horjeedaa.
Dadku masaajidkii kaa waayeen iyo goobihii khayrka iyo meelihii kugu yaqaaneen, sidaasay kuusoo baadi goobeen. Haddaadan markaagii hore macallin dugsi quraan ahayn oo dadka aadan wacdi jirin, laguma daba dhigteen, balse waxa weeye macallin dugsi quraan ahay booskaagiyaa lagaa waayay, boos kalaa lagugu arkay. Shacabka Soomaaliyeedna waa markhaati. Waa xasuusataan xadiidkii, qofku waxa weeye jannada asagoo taaka u jira ayaa waxa weeye la bedela, markaasuu ahlu naar noqonaya. Qofna asagoo ahlu naara oo naartii taaka u jira ayaa ahlu janno loo bedelaya. Xadiidkii waa xasuusataan dhammaantiin. Annagu marka hadda dhihi mayno Wasiir Ilyaas waxa weeye jannada isagoo usii dhow.
Yacni ayadoo la iscaynin ayaa wax laisku sheegi karaa. Cayda iyo weliba wax sheegitaanka hala kala saaro.
Waxa kaliya ka naxa waxay tahay caruurtii uu qur-aanka ka sixi jiray markii uu TV-ga fadhin jiray oo asaga camal inay noqdaan jeclaa, maanta hadday arkaan oo ninkan ay ku dayan jireen.
Taa been maaha, because Sheekh Ilyaas caruurta le maaha oo qur-aanka ka sixi jira le maahane, dadna muxaadaro u jeedi jiray. Hadday waxaan arkaan way ka naxayaan.
Lesniikew aragaytan wala jeki jimiteya sare intee wiji in lahayn hore kiin aragay.
Wiilkan waa reer Baydhabo, afmaamayo ayuu ku caynayaa Sheekh Ilyaas. Anigu afmaamay ma garanayo, afmaamay iyo luqada Ingiriiska ayuu fudud. Inuu ammaanayo, inuu caynayo ma kala sheegi karo, balse wuu ku dhagan yahay. Heesta sababta aan stop u leeyahay, copyright bay leedahay. 5 second ka badan iima banaana, 5 second ka badan ma sii wadi karo because waa laii qabsanayaa. Taa la socda marka.
Ka bax tolkayga markaa la joogo weji malihi. U sheeg shiiq, u sheeg, u shiiqoo dadkaan maba la.
Alla, Soomaalida TikTok Ilaahay kuuma jebiyo. Haddii aa u jabto Soomaalida TikTok waa ku dhamaatay.
Odayga aad arkaysaana dabada taagay marag wuxuu ahaan jiray nin caalima.
Dadka caytamaayo waa mar kale ku celinayaa. Aniga Sheekh Ilyaas ma difaacay, mana ku taageersanin wadadan amba weygan uu qaaday, balse idinkoo caytamin wax u sheega. Hadda aniga waa soo fadhiistay, isagaa la hadlaya, mana caynayay. Anigoo caayin ayaa wax u sheegaya. Isku daya marka caayada inaa meesha ka saartaan.
War bal mucjisaan daawada, war bal yala daawada, war yaa la yaqaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
Ninkaan aa ujeedaan shiiq buu ahaan jiray, haddana fanaan buu noqday, heesuu iska soo duubayaa. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi naarta waxaa lagu shidayaa ugu horeeya caalim diinta bartay aanu ku dhaqmin. Laa xawla walaa quwata illa billah alcadiim. Ninkan qofkii xasuustaa Universal buu habeenkii Sabtiga kasoo geli jiray, haddaa xasuustaan. War yaa la yaqaan rasuulkiisa. War waa adduun gudoomsa, waa horeni ma sheegin aniga. War waa adduun gudoom, war Ilaahay ka baqa, war maxaa qaldan? Waxaa la arki jiray qof intuu hadduu fanaan ahaan jira isaga baxo dhanka diinta u jeesta. Ninkan intuu sheekhnimada kasoo baxay uu hees iyo fanaan noqday. Laa xawla walaa quwata illa billah. War waa mucjiso, waa min mucjisaat min aljabaan.
Okay guys, Soomaalida TikToka intaa ka badan ma daawan karno because way caytamayaan. Halkan cay lagama sii daayo because bulsho badan ku xiran, bulshada ku xiranna waa dad ayaga dhan kasoo horjeedo in qof la caayo. Okay, ani marka ani ahaan waa la hadlay Sheekh Ilyaas, ra'yigayga waa ka dhiibtay. Mar kale haddaa ka dhiibto ra'yigayga, Sheekh Ilyaas, horta dad badana waxaa u yahay tusaale, dad baa kugu dayan jiray oo xitaa codkaaga copy gareyn jiray. Maanta dadkaas bay ku arkaan maxay sameynayaan? Because weygaa qaadaysid way wanaagsan kuwa ma aha. Title diimiyada lagugu bartay, sheekhaa lagugu bartay adiga, laakiin dad baa waxaa sii jirta casharo diinta ku saabsan ayaa sii jirta.
Ilaahay subxaana wa taala hanaga dhigo kuwii Qur'aankiisa xifdiyey, ku camal falay, ku dhaqmay. Allah naga dhigo maalinta qiyaamana u shafaacay.
Maanta inaad aad weji malihi tolkeyga markaa la joogo weji malihi wax ku wanaagsan maa. Midda kale, in diinta lagu qaraabto maalmaha way soo badatay aad iyo aad. Kanaa soo baxay TikTok iska jooga, bal fiiri kan wuxuu ku hadlaya.
Fariintaydu waxay ku socotaa Raxmaroosi. Fariintayda hala gaarsiiyo walaalayaal. Raxmaroosi, fariintayda hala gaarsiiyo walaalayaal. Subxaan Allah, naas ma lihid, dawa ma lihid, dhaxyar ma lihid. Subxaan Allah, in lagu dhaho ama irbadaad ku soo samaysato ama kaninaad ku soo samaysato. Subxaan Allah, subxaan Allah. Fariintayda Raxmaroosi gaarsiiya walaalayaal. Raxmaroosi, fariintayda hala gaarsiiyo walaalayaal. Subxaan
Yacni in diinta laga been sheego oo qofka shiiq uusan ahayn uu sheegto maalmaha TikTok way soo batay. Ani Ilyaas ulama jeedo, Sheekh Ilyaas ulama jeedo. Weli Sheekh Ilyaas waxaan u hayaa ixtiraam still. Isagoo waxaa sameeyey ayaa still waxaa isleeyahay wuu soo laaban karaa, dib ayuuna iskugu soo noqon doonaa maadaama uu yahay wadaad weyn, Ilaahay weyne.